Ninkaasi garan maayo meel uu salaada igaga xidhay. Hadda magaciisu waa Buuni, moogta. Wuxuu yidhi Bucul ha laygu yeedho. Anna waxba kama qabo waxa loogu yeedhay, laakiin wuxuu ka xanaaqaan idiin sheegaya. Wuxuu ka xanaaqay anigu wasiirkii golayaashaan ahaa, wasiir ku-xigeenna maan lahayn. Markaa maadaama madaxweyne cusub soo magacaabay, uma yeedhin dee anigu, waayo cid kala wareegaya ma jirin. Horta intuu ka xanaaqay intaa u bahay imiga, laakiin waxaa la ii sheegay inuu steak sigaara ku cabo wasaaradda, sigaarkaa ka dareemanaya wasaaradda. Munaasibaduna waa munaasibad dastuuriya wey. Markaa labada guddoomiye hay-ad shaqaalaha horta salaanta koowaad iskale, iyagana maanta aroosa. Salaanta labaadna waxaa iskale guddoomiyaha xisbiga talada haya ee xukuumaddiisa ay ka farcantay golaha wasiirada. Intiina kalena, maadaama waqtiguu yar yahay, hallaynta ku salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa munaasibad runtii aad iyo aad u qiimo badan oo salka ku haysa 12-kii bishii 12aad ee 2024, munaasibadii ka dhacday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee labada madaxweyne kula kala wareegeen. Waa munaasibad ka farcantay wey madaxweynihii yimidee talada dalka qabtay inuu dhammaystirto digrootooyinkiisa qaanuuniga ee dastuuriga ah. Annaguna xaq baanu u leenahay inaannu ragga iyaga nagaga hadhay gardaadino, oo maanta Khaalid buu Kulmiye iyo xukuumaddii hore ay gardaadinaysaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee cusub, Cabdulcasiis, oo hay-ad hore oo dastuuriyana xubin ka soo noqday, afhayeenkii hore guddiga doorashooyinka ahaa, maantana ah guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka, oo noqonaya marka golaha wakiiladu ansixiyaan guddoomiye dastuuriga ixtiraamkiisa leh. Hal qodob baan halka ka sheegaya. Waxaa la yidhi oo agaasimaha guud ee wasaaradda golayaashu yidhi, waxaa ku dhegan halkan looga qaldan, waa boodhka lasoo daabacay, laakiin loogada rasmiga ah daaha dabadiisa waata ku taalla. Khaalid Jaamac Madaxweyne dastuurka ilaalinayay. Marka waa dee waa qalad madbiciya leehay, waa qalad madbiciya. Inta kalena anu warqad baa berigii ka soo saaray in la ilaaliyo dastuurka iyo loogooyinkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaad yar moodaa in qolada Wadani ay aad u yar degdegayso oo soo yar wareegayihiino. Marka dee taana waxaan leeyahay, caadi iska dhiga, dalka idinkaa xukumeen. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan halka ka sheegayaa hal qodob oo Khaalid uu u soo jeediyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, radia allahu canhu ardaah, oo golihiisa wasiiradana uu faray, maantana dhaqan gashay, guddoomiye Cabdulcasiis iyo raggiisana laga rabo inay ilaaliyaan. Maanta halkan xukuumadda cusub iyo xukuumaddeedii hore iyo marti sharafku waa joogtay. Waxaa xafiisyada qaranka nadiifiya waa haween. Soo sidaa uma ogidina, haweenkaasi waxay soo kalihi jireen marka xafiiska wasiirku raba inuu 7da subaxnimo soo fadhiisto, maxaad malaynaysaa inay misada timaado, shaqaduna ka dhammaato? Soo waqti hore maaha. Waa qoftan yaroo nadiifisaa, waxay qaadatana waad garan kartaa. Bas ma jirin, gaari gaaroy leedahay raacaysana ma jirin. Madaxweyne Muuse wuxuu soo jeeday in nadaafadda goobaha qaranka gelinka dambe laga dhigo. Taasaana dhaqan gashay, waana taariikh iyo legacy uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi leeyahay. Guddoomiye Cabdulcasiisna ay tahay maanta inuu ilaaliyo legacyga. Wixii intaa ka sii dambeeya maalintaad wareejinayso, madaxweynaha maanta talada hayaa iskale, oo ah in looga markhaati furo. Maanta waxaa halka laga sheegayaa waa madaxweyne Muuse wuxuu sameeyey. Idinku waa cusub tihiin. Arrinta xildhibaan Aamine Cilmi Fariid ka hadashay, ay tiri wasiirada xukuumadda cusub, waa dhab. Wasiir baa maalin dhowta Boorama ka yidhi magaca Buuni ladhaahay u yeedhina. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiirka golayaasha, reer Saylac buu ahaa. Ninkaasi garan maayo meel uu salaada igaga xidhay. Hadda magaciisu waa Buuni, moogta. Wuxuu yidhi Bucul ha laygu yeedho. Anna waxba kama qabo waxa loogu yeedhay.
Laakiin wuxuu ka xanaaqaan idiin sheegaya. Wuxuu ka xanaaqay anigu wasiirkii golayaashaan ahaa, wasiir ku-xigeenna maan lahayn. Markaa maadaama madaxweyne cusub soo magacaabay, uma yeedhin dee anigu, waayo cid kala wareegaya ma jirin. Horta intuu ka xanaaqay intaa u dhahay, wax kale oo jiray ma jirto iminka. Laakiin waxaa la ii sheegay inuu sideed sigaara ku cabay wasaaradda, sigaarkaa ka dareeranaya wasaaradda.